Bisaarad Iyaan iga qaylisiinaysee.
Hee. Hee.
Wax la sheegaa ma jiro, waa nabad un.
Weliba qofku si kasta hadduu u weynaado, hooyadii qofkaasi kama maarmi karo, ogow. 80 jir hadduu yahay oo iyaduna ay 90 ay tahay, dhaqdhaqaaqayso, markuu u yimaado iyada hayuu rogrogaayo.
Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Seeta hooyo macaan?
Waa fiican.
Xaaladda caafimaad ka waran?
Waa fiican.
Saaka?
Xabuub baa ganacsanaya.
Xanuu xabab baad ganacsanaysaa?
Haa.
Maasha Allah.
Dadkaygiina.
Yaa hooyo?
Wax dad hoo ii joogaan ma jirto meesha.
Wax dada kuu jooga meesha ma jirto?
Ma jirto, dadkaygu u madhay, iska fiican.
Yaa hooyo?
Xabuubtaasaan nafqadayayaan.
Imse qofaad ka biilisaa?
Ayaan ka biilo, waa naftayda un.
Ma naftaada unbaa?
Haa.
Saaka hooyo, maxaa kugu daran?
Wixii la siiyaa iska qaadanta xaashuub.
Yaa hooyo, aamu hooyo macaan, aamu, aamu hooyo, aamu. Yaa hooyo?
Bisaarad baa iga qaylisiinaysaa, waxaan sheegaya.
Maxaa tiri?
Bisaarad iyaan iga qaylisiinaysee.
Hee. Hee.
Wax la sheegaa ma jiro, waa nabad un.
Wasaarad baa idinka wax la'aan baa kaa dhawaajinaysaa oo haddana wax la sheegay ma jiro.
Waa nasiib.
Yaa hooyo?
Waa la iska fiican yahay.
Waa la iska fiican yahay.
Haa.
Allahu akbar.
Habeenkii ma cashaynayo.
Yaa hooyo?
Aroortii ma qureecayo, habeenkii ma cashaynayo, saas soo toosaya. Waa intaa la roorooryahay, xil la siiya waa iska qaadan lahaa, maxaa.
Yaa hooyo?
Ilaahay ummadda haddii iga dhaxeeyo waan ka qaadan ummadda.
Hooyo, waxa weeye lacagtaada iskale. Yaa hooyo?
Ay.
Lacagtaada iskale.
Ay.
Maxaad hooyo u baahantay in lagu qabto?
Waxba hooyo, ducaan kugu daray.
Yaa hooyo?
Ducaan kugu daray.
Horta lacagta waxaa kugu soo talagalay wiil hooyo muraad leh, dadkaa gaaladaa sharci ka rajaynaya, carruurna xaggaa ku leh. Ilaahay inuunan dee dib uga soo celin oo carruurtaa uuna kala fogeyn. Horta wiilkaasaad ugu ducayn insha Allah.
Allah u fudaydiyo.
Yaa?
Allah u fudaydiyo, xeerow baan ayaanbe.
Aa.
Allah u fudaydiyo.
Hooyo, habeenkii xaggeed seexataa?
Meel halkaas afaafkooda hortiisaas u sexda, ilaa waa odayag waaweyn oo ka xishooday.
Yaa?
Odayag waaweyn waa ka xishoodayoo.
Marka habeenkii bannaankaas seexataa?
Walaa isa sexdaa.
Allahu akbar. Hooyo, wax lambar maad leedahay?
May.
Marka waxa walaalayaal ka codsanaya inaan maamadan aan hal mar aynu gacan qabanno, gacantana aynu dhammaanteen aynu wada saarno, si isla beriba dee hooy maamadaas ay uga soo toosto haddii aan la yidhaah, insha Allah biidnillahi kariim. Lambarkaad nagala soo xiriir kartaan furaha +2519 38 39 30 59. Maamada walaalayaal aad arkaysaan waxa weeye waa dhanka yara maskaxda ayay ka xanuunsanaysaa. Marka waxa weye waxa hadda aan go'aansanay inaan cilaaj aanu geyno, beri subaxnana aanu qaadno. Waxaan kaloon idinka codsanaynaa, maadaama anagu ummad fara badan iyo dad fara badan aan gacanta aanu ku hayno, waxaan idinka codsanaa waxa weeye maamadan hal qof oo waxa weeye Ilaahay dartii u kifaalo qaada. Maamadaas waxaan u baahannahay qof bishaa ka bixiya. Hadduu jiro qof bishaa ka bixin karaya, hanala soo xidhiidho.